Taariikhdu markay ku beegneyd 1993-dii, family Maraykan ah ayaa waxay ku waayeen gobolkooda Texas wiilkooda yaraa, kaasoo jiray 13 sano keliya. Hase ahaatee, 3 sano kadib waddanka Spain baa laga soo wacay, waxayna u sheegeen wiilkooda inay heleen. Balse sidaa dhammaantiinna thumbnailka ku aragteen, qofka wiilkooda ma aha ee waa qof iska dhigaya wiilkoodii, sidiina familka ayuu isaga noolaa. Qisadan ama dhacdadan, saaxiib qaali, waa dhacdo kaa yaabin doonto, una baahan koob shaaha iyo snacks inaad soo qaadato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee channelka Hiigsasho ku xiran, waa idin salaamay. Haddii channelkan ku cusub tahayna, kusoo biir. Waxaan kusoo gudbiyaa dhacdooyin layaab leh iyo qisooyin cajiib ah si maalin dhaaf ah ee gambaleelka taabo siduuna muuqaalka ku dhaafin. Qisadayna, saaxiib yaal, waxay bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneyd 1994-tii, kadib markii wiil teenager oo 13 sano jiray laguna magacaabo Nicholas aragtidiisa gebi ahaanba la waayey. Magaaladii uu kasoo jeedana waa Sant Antonio, dhacdana gobolka Texas. Markay familkii sidaan u waayeen wiilkooda Nicholas, dhammaan magaaladii bay ka raadiyeen iyagoo kaashanaya booliska iyo dadweynaha magaalada deganba. Dhowr bilood markay kasoo wareegatay, familkii way daaleen oo maskaxdooda waxay geliyeen wiilkooda inuu dhintay, maxaa yeele Maraykanka xilliyada afduubayaal baa ka jirtay. Laba midkoodna way noqonaysaa: ama in lagula soo xiriiro lacag lagu weydiisto, ama in wiilkaada sidaas lagu afduubto oo xubnihiisa muhiimka lala baxo, sidaasna suuqa madow lagu iibiyo. Marka familkii Nicholas kadib wiilkooda markay waayeen, way qusteen ilaa iska dhaadhiciyeen in wiilkooda yaraa Nicholas sidaas ku dhintay. Iska dhaadhicistaas iska dhaadhiciyeen wax kale ma aha ee murugta iyo kurbada ayay ku waajahayaan, maxaa yeele waalidiinta keliya dareemi karaan xanuunkay leedahay inaadan ka warramin cunugaada ma nool yahay mise uu dhintay.
Ku dhowaad 3 sana kasoo wareegatay taariikhdu markay ku beegnayd 1997-dii,
oo waxaa laga soo wacay Spain. Mid iska dhigaya inuu wiilkooda yahay ayaa la soo xiriiray.
Sida wiilkan lagu soo helinaya waxay ahayd mid ayaa laamiga iska marayay, markaasuu wuxuu arkay wiil yar oo 15 ama 16 meelahaas jiro oo keligii meel cidla ah waddada iska fadhiyo. Xilligaana qabooba dhacayay. Wuxuu ku fakeray wiilkan inuu caawiyo. Markuu usoo dhowaadana, ilaan wiilka uu ka cabsanayaa. Sidiina ninkaa boolisku la xiriiray.
Dib booliska waxay ka ogaadeen qofka soo waco la xiriirayay inuu yahay isla wiilkay heleen.
Waxaana lagu magacaabaa Frederick Bourdin. Xiliyadan wuxuu jiray 23 ama 24 sano. Markuu booliska la hadlayna, wuxuu u sheegay qofkan inuu wax isbaata haysan, da'diisana 15 ama 16 inay tahay. Siday booliska ku ogaadeen iyo qisada gadaal dambaad ka ogaan doontaa.
Sawirkana arkaysiin wuxuu jiray 35 sano, hase ahaatee markuu 23 sano jiray sawir lagama hayo.
Haddaba booliska markay meesha imaadeen, waxay arkeen wiil yaroo jaraynayo oo meel yaroo luuqaas ka fadhiyo. Frederick qorshihiisa ayaa wuxuu ahaa in booliska ay moodaan wiil yaroo lunsan, kaasba wax isbaata ama dukumentiya aan haysan. Way soo kaxeeyeen, kadib waxay geeyeen stationka. Ilaa haddana Frederick lamuusan hadal.
Biyo iyo waxyaabo kalool markay siiyeen ayaa waxay bilaabeen inay wareystaan.
Kumaa tahay? Halkeebaa ka timid? Meeye familkaada? Laakiinse Frederick ma hadlayo oo uu aamusan yaho, wuu jaraynayaa. Cabbaar markay su'aalaha ku celceliyaan ayuu si tartiiba u hadlayey. Booliskana hadalladiisa maysan fahmaynin, laakiinse waxaas dhaheen wiilkan waa lasoo faraxumeeyey ama familkiisuu ka soo cararay. Haddana xal kale ma laha oo meeshaan station kuma hayn karaan.
Waa inay u raadiyaan meeluu iska joogo ilaa ay xaaladiis ka ogaanayaan.
Wayna soo kaxeeyeen oo waxay geeyeen meesha agoommada lagu kariyo. Sariir fiican iyo qol fiican bay seexiyeen, kamana warramaan Frederick inuu qaangaar yahay oo 23 sano jiro. Habeenkii qolkaasuu si nabad leh isaga seexday. Hase ahaatee subaxdii markuu soo kacay,
kuwii maamulkii oo meesha joogay ayaa waxay bilaabeen inay weydiiyaan su'aalo: kumaad ahayd? Halkeebaad ka timid? Meye familkaada?
Frederick wuu aamusnaa oo lamuusan hadlin, laakiinse kuwa maamulkii baa ku adkeeyey oo waxay dhaheen haddii aadan noo caddeyn qofkaa tahay, markaa waxay noqonaya inaan booliska dib kugu celino, farahaadana aan baarno oo sistamka aan kaa soo saarno cidaad tahay.
Balse saaxiib yaal, Frederick maraba farihiisa in laga qaado, maxaa yeele waa dambiile baxsada.
Markaana wuxuu soo xasuustay wararka markuu akhrinayay in ciyaal badan oo Maraykan ah la waayey. Sidaa aawadeedna wuxuu ku dhahay kuwa maamulkii ahaa: aniga waxaan kasoo jeedaa waddanka Maraykanka oo familkaygaan kasoo baxsaday.
Marka caawa marka la gaaro familkaygaan la xiriiri ee adinka ilaa berita iga warsuga.
Qolkii bay uga baxeen oo waxay is dhaheen haddii arrinkan ay mushkiladani xalinayso, dhib ma laha, ilaa beri baa kaa warsugeynaa. Albaabkii qolkii markuu xiray ayuu wuxuu baaray nambarada steeshinada Maraykanka, markaasuu mid mid u wacay, isagoona markaa iska dhigaya mid boolis oo Isbaanish ah. Station walbana wuxuu ku dhahay wiil yar baan helnay oo aan u malaynayna familkiis inuu kasoo baxsaday.
Mana hadlayo, faahfaahin dheeraadna ma siinayo. Sidaa aawadeed warbixin dheeraada haddii aad haysiin, dib noo soo waca.
Mid steeshinada ka mid ah ayaa wuxuu u tilmaamay markaska mas-uulka ka ah ciyaalka la waayey ee Maraykanka ah. Xarunteedana waxay ahayd Virginia, waxaana markaskaas lagu keediyaa daatada ciyaalka lumay, taasoo xusaysa wakhtiga ay lumeen iyo macluumaadka familkooda. Marka gabar baa ka qabato oo wuxuu u sheegay in wiil teenager ah ay ka heleen waddanka Spain, wiilkaasna ma hadlayo.
Wuxuuna noo sheegay in familkiisoo ku sugan Maraykanka uu ka baxsaday.
Faahfaahin dheeraada ma siinin. Sida gabadha u baartay ciyaalka dhowrkan sano maqnaa, khayaaraad fara badanna u siiso, siduu markaana uga doorto midka asaga anfacayo. Dhowr daqiiqa markay wada hadlayeen, wiilal fara badanna u sheegtay. Waxay ku dhahday waxaa jira wiil 3 sano ka hor Texas ka lumay, kaasoo lagu magacaaba Nicholas. Ama wiilkaas sheegaysaa? Wuxuu ku dhahay bal sawirkiisa ii soo dir.
Iyadana kamaysan shakin oo waxaas dhehaysa qofkan waa booliis, oo ismayna dhehayn qofkan waa khiyaano leh.
Sidiina xogta Nicholas oo dhammaystiran iyo sawirkiisa u dirtay, oo sawirka xilligaa wuxuu ahaa black and white, sawir kale oo Nicholas laga hayay ma jirin. Kadib markuu sawirka eegay wuu fakeray oo wuxuu dhahay wiilkan 13 sanuu jiray markaa, maadaamuu 3 sana familkiisa ka maqnaana, hadda kolley wuxuu jiraa 16 sano. Xilliyada teenagerkana qofka wuu isbedelaa, sidaa dhammaantiin la socotiin, saaxiib yaal.
Marka fikradda ayaa madaxiisa ka guuxaysay.
Isagoo ugu dambeyntii go'aansaday inuu wiilkaa iska dhigo.
Frederick, saaxib yaal, gabadhii buu dib ugu celiyey. Markaas wuxuu la wadaagay in qofka ay hayaan uu yahay isla qofkay sawirkiisa usoo dirtay, kaasoo lagu magacaabo Nicholas. Gabadhii shaqaalihii ahayd aad iyo aad bay warkaa ugu faraxday. Markaasay gobolka Texas wacday, sidiina waxaa lagula xiriiriyey familka Nicholas. Bal waxa ay la sawirataa wiil aad dhashay oo kaa maqnaa dhowr sano, kadibna laguu bishaareeyey wiilkaas in la helay. Farxadaa dareemi lahayd, bal comment igu soo qor.
Haddaba maadaama uu aabihiisa dhintay, waxay la xiriireen hooyadiisa, taasoo lagu magacaabo Diverly.
Frederick qolkiisuu iska fadhiyaa oo wuxuu hubaa nambarkuu siiyey inay soo wici doonaan. Nambarkuu siiyeyna waa nambarka maytamka, meesha dadka agoonta lagu xanaanayo. Saacado kooban keliya markuu sugayay, waxaa soo wacday walaashiisa weyneed ee Kerry. Kerryna waa gabar family leh oo ciyaal leh. Hase ahaatee saaxiib, waxa kaloo kaa yaabinaysa ayaa waxay tahay Frederick tookadan wuxuu iska dhigay nin mas-uul ka ah meeshan maytamka oo lagu xanaanayo agoonta. Walaashiisa Kerry isagoo la hadlay wuxuu ku dhahay, wiilkan Nicholas lagu magacaabo isagoo xaalad adag ku jiraa la helay, booliskana markay noo keeneen maalinkii koowaad dhan muusan hadlaynin.
Markuu hadlana wuxuu noo sheegay inuu ka baxsaday kuwo gaangis oo afduubtay, si xunna way ula dhaqmeen.
Walaashiisa warkaa way ku faraxday in walaalkeeda yaraa la helay. Ninkaan la hadlayna naxariistiisa bay ka heshay, waxayna weydiisay, miyuu hadli karaa hadda? Ma ii dhiibi kartaa? Wuxuu ku dhahay, hadda ma hadli karo oo weli shock buu ku jiraa, hadalladana si adag baan uga soo saarnaa, laga yaabaana xasuustiisa inay is dhinto kadib markuu xaaladahaas adag soo maray. Kadibna wuxuu ku dhahay, dhib ma lahan, kuu dhiibi, balse waxaa la socotaa xaalad adag inuu ku jiro ee ha ku adkaynin. Taleefankii qof u dhiibuu iska dhigay oo gabadhii baa waxay bilowday inay hadasho iyadoo leh, walaalkay qaaligii, waan kuu soo soconaa, waxba ha ka walwalin, dhib walbo iyo dhibaato walbo oo aad soo martay waad hilmaami doontaa, oo waxaad ogaataa familkaada inay ku garab taagan yihiin mar walba. Frederick ilaa hadda wuu aamusan yahay oo markaana si tartiib ah buu u hadlay, isagoona markaa leh, waan ku jeclaa walaasheedii. Codka wuxuu ahaa tartiib, marka ayada si fiican umaysan maqal. Markaasna Frederick baa dib ula hadlay, isagoona markaa iska dhigaya ninkii maamulihii ahaa, waxayna ku tiri, inoo deji wiilkeena oo sida ugu dhaqsiyaha badan inaa ugu soo socon u sheeg.
Familkanna Spain keligood iskama tegi karaan oo waa inay xarumaha amniga kaashadaan,
sida FBI-da, isfaaradda Maraykanka ee Spain. Kiiskaana FBI-da waxaa ka qabsatay gabadh lagu magacaabo Nancy Fisher. Arrinkaana aad iyo aad bay ula yaabaneed oo dhowr qof oo la afduubtay oo soo badbaadiyeen way jireen, balse waddanka Maraykanka ama waddamada u dhow ayay ka heli jireen. Hadday xoogaa afduubayaasha fogaadaana Latin America aadi jireen. Waxay la yaabantaha sababta wiilkan loo geeyay Yurub. Familkii Nicholas bay dejiso, waxay dhahday safaaradda Maraykanka ee Spain ayaa baaritaan soo samaynayso, oo haddii ay sax noqotay wiilkan inuu yahay Nicholas, markuu saan u imaado anaguna soo mari doonaa sidaa interview ula yeelano. Safaaraddii Maraykanka ee Spain ayaa isla markii dhaqaaqday oo waxay tageen magaaladii ama tuuladii uu joogay Frederick, taasoo caasimadda Madrid u jirtay 300 oo kilomitir.
Ninkii qonsulki ahaana fayl buu gacanta ku siday, waxaana ku xusnaa warbixinta Nelson
iyo sawiradii ugu dambeeyay oo laga qaaday. Frederick sawirada markuu eegay aad iyo aad buu ula yaabay, maxaa yeelay wiilkan iskuma egaba, oo sawirkii ay gabadhii marka hore usoo diraysay black and white bay ahayd. Hase ahaatee sawirkan way kala reesan tahay oo cunuga Nelson ahaa oo lumay 3 sano ka hor timihiisa waa yellow, indhihiisana waa buluug, meesha Frederick indhihiisa ay brown tahay, timihiisana madow. Faylkaas iyo sawirkaas gacantuu ku dhigay intaysan safaaradda meesha maytamka imaanin. Marka hadda Frederick wuxuu ogyahay inuu baxar ku jiro, sidaa darteed wuxuu go'aansaday intaysan safaaradda imaanin inuu meesha maytamka ka baxsadaba.
Si tartiib tartiiba oo albaabka uga baxay, oo meesha xabsi maysan ahayn, albaabkan waa iska furneed.
Xoogaa meesha markuu ka yara fogaado laamiga imaaday ayuu wuxuu bilaabay gaariyaasha magaalada u socda inuu gacanta u taagto. Qunsulkii iyo wafdiga safaaradda ka socdana maytamka markay imaadeen, ilaa Nicholas qolka kumaba jiraba. Kuwii safaaradda ka socday waqtiga inay iska lumiyaan ma rabaan oo meeting bay ka dahsan yihiin.
Sidaa aawadeed dhowr daqiiqa markay sugeen ayay gaarigooda iska fuuleen, waddadana iska qaadeen.
Markaase waxay arkeen wiil gacanta u taagayo. Markay usoo dhawaadeenna waxay dhaheen, Nicholas miyaa tahay? Wuxuuna ku dhahay haa. Isla markiiba wuxuu ogaaday wafdiga safaaradda inay yihiin oo dabeecadiisa horuu soo ceshtay sida qof shock hayso. Su'aalahana iyaga kumayna badin.
Qunsulkiina kadib markuu la xiriiray FBI-da wuxuu dhahay, wiilkan waxaa hubaa inuu wiil Maraykan yahay oo lahjadiisaan ka dareemaynaa. Frederickna lahjadiisa 100% lahjad Maraykan maysan ahayn, laakiinse maadaamuu hadallo kooban keliya ku hadlayay, ninka qunsulka ah muusan dareeminba.
Meeshii maytamkay ku soo celiyeen oo habeenkaas sidaa bay isaga seexdeen. Maalinkii dambe subaxdii wuxuu kusoo kacay albaabka la gargaraacayo. Markuu albaabka furayna, ilaan waxaa taagan ninkii maamulihii ahaa, wuxuuna u sheegay inuu u wado war farxad leh, taasoo ah in maanta laga yaabo walaashiisa inay imaado.
Waxaana dhammaanteen la soconaa inuu dhiiqa lagu halagalay, maxaa yeele walaalaha dhabta oo isgaranayaan xitaa dhowr sano kadib hadday kala maqnaadaan.
Marka waxa ugu weyn uu ka walwalsanaa ayaa waxay ahayd timaha yellowga ah iyo sidoo kale indhaha buluug ah. Waxyaabo kale uu ka walwalsanaa way jireen, sida Nelson ma midig leh mise waa bidix leh, dabeecadihiisa waa sidee, iyo waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Kuwa xoogga muusan saarayn, maxaa yeele qofka bini'aadanka uu isbedeli karaa.
Hase ahaatee indhaha iyo timaha ayuu aad iyo aad uga walwalsanaa.
Dukaankii u dhowaa ayuu tagay oo wuxuu soo iibsaday color yellow ah, timihiisana gebi ahaanba uu bedelay. Indhihiisana wuxuu ku bedeli karaa inuu gashto lenses ama cadasaadka, laakiinse meel tuuluu joogaa oo meel uu kasoo iibsado uma dhowaba. Sidoo kale kadib sawiraantii Nicholas markuu eegay, wuxuu arkay dhowr tattoo oo yar inuu wiilkan leeyahay, sida xarfaha N iyo L oo kale, in dhowr meelooda jirkiisii ay ku qoran tahay, sida gacmaha iyo lugahaba. Meeshii tattooda la isku mariyuu soo maray oo lugaha iyo gacmuhu iska mariyaba, oo keliyaalo madowna horey uu usoo qaatay siduu indhihiisa u qariyo.
Talow missionkiisa ma ku guuldaraysan doonaa oo walaashiisa ma fashili doontaa, mise uu ku guulaysanayaa?
Muuqaalka gadaal dambaad ku arkaysaa.
Saacado kadibna walaashiisaa imaaday oo shaqaalaha guriga agoontan ayaa albaabka qolka Nicholas usoo gargaraacay, waxayna la wadaageen walaashiis inay imaaday. Nicholas islamarkii albaabka ma furin oo wadnihiisa waxay bilowday inay jareyso. Talo mishinkan aan wada ma ii hagaagi doonaa oo Maraykanka sidaan ku tagi doonaa, mise waa ku fashilmi doonaayo oo booliska ay soo qaban doono? Yacni wuxuu xaqiiqsanaa 80% in la qaban doono. Hase ahaatee Frederick albaabkiiba furay oo jarjartiiba kasoo degay, wuxuuna qabaa koofi iyo nadaarad ama glasses, sidoo kalena luqunta waxaa uga hareeraysan shaalka. Walaashiis intuusan soo gaarin ayay orday, markaasay habsiisay, waxayna ku leedahay: "Nicholas, oo waa weynaatay, jir xoog badan baad yeelatay, sankaada xitaa wuu weynaaday oo adeerkaabaad u ekaatay hadda." Frederickna afku isku hayaa oo ma hadlayaba. Keliya isagoo si tartiiba u hadlay ayuu wuxuu dhahay: "Familka waan u xiisay, adigana aad iyo aad baan kugu xiisay walaasheedii." Shaqaalihii safaaradda iyo kuwii meesha ka shaqaynayana space bay siiyeenoo waa isaga tageen. Kadib walaashiis waxay kala furtay albuumka sawirada, waxaana bilowday inay tusto sawiradiis isagoo yar, iyadoo leh: "Qofkan waa adigoo yar, qofkaana waa walaalka, hadda waa kana siduu noqday, wuu weynaaday." Frederickna informationkaas wuu xifdinayaa, maxaa yeele dib bay aad iyo aad u anfici doontaa. Albuumka sawiradana waa buug camal oo sawiraan badan baa ka buuxday, waxaana isdhihi karnaa 60% mishankiisii sawiradan inuu fiirfiiriya ku caawisay. Sidaasna wuxuu ku kala bartay dhammaan familkiisa.
Walaashiisana wuxuu u sheegay kadib jirdilkii dhibaatadii markuu la kulmay in xasuustiisa ay aad iyo aad u hooseyso.
Marka su-aal walba uu weydiiyo, iyadoon ka shakin ayay u jawaabi jirtay. Wuu u bugo, wuxuu iska dhigay qof hadalkiisa si tartiib tartiiba usoo laabanayo, isagoona markaa leh: "Hooyaday isma bedelin, sidoo kalena walaalkay weyn ismuu bedelinba." Waxaasna waa wax qof walba garan karo, maxaa yeele badanaa dadka waaweyn isma bedelaan. Walaashiisana 100% waxay u haysataa in qofkan hor fadhiyo uu yahay walaalkeeda, maxaa yeele macquul ma noqonayso qof Spain joogo in familka manaan kilomitir u joogo xog ka ogaado, sidoo kalena wiilkooda iska dhigo. Waxayna macquul ahaan lahayd haddii familkan Ilaahay lacag ku manaystay.
Balse waa famil shiida oo quutulyoonkooda keliya dhacsado.
Waxyaabo ay la yaabtay way jireen, sida Nicholas inuu dheeraaday. Waxaasna waa wax dabiici ah oo qofka teenagerka wuxuu maraa marxalad uu jirkiisa isku furfurayo. Sidoo kale xoogaa waxay la yaabtay hadalkiisa ama accentkiisii maysan ahayn lahjad Maraykan ah, oo xoogaa lahjad ajnabiyad baa ku jirtay, yacni sida qof ajnabi oo Ingiriis ku hadlayo kale ayuu u hadlayay. Laakiinse umaysan bixina, waxaa islahayd dhowrkaas sanuu dadkaas ku jiray iyo waxyaabaha argagax uu la kulmay ayaa laga yaabaa lahjadiisa inay bedeshay. Marka umaysan bixinba oo dhowr saacadood ba isla fadhiyeen. Kadibna walaashii baa istaagto, waxaa u tagtay kuwii mas-uuliyiinta safaaradda, waxayna ku dhahday: "Waxaan galanaa processka sida walaalkii waddanka ugu celiyo, oo hadda waa inay dokumentiyo u sameeyaan."
Marka horeyna waddankay joogaan ee Spain waa inay approve ka qaataan.
Maxkamadda markay tageen, qaadiyad baa fadhiday oo kiiskan la horkeenay umaysan bogin, waxayna ka shakaysneed Frederick inuu khaa'in yahay. Marka go'aan waxay ku qaadatay in Frederick ama Nicholas ay si gaara ula fadhiisato, walaashiisana si gaara ula fadhiisato. Cadayntay ka tixraacaysana waa albuumka sawirada walaashiisa u sharxaysay dhowrkan saacadood lasoo dhaafayay. Walaashay markay la fadhiisato xogta kasoo ogaatay ayaa Nicholas ama Frederick si gaara ula fadhiisatay. Kaamarooyinkana waa daaran yihiin, oo dhowr sawir bay soo hordhigtay, waxayna ku dhahday: "Waxaad ii sheegtaa dadkan." Frederickna wuxuu bilaabay mid mid inuu ugu sheego, oo iyada kamaysan warramin inuu horay usoo arkay sawiradan usoo xiftiyey. Kan waa awowgee, kan waa adeerkay Mark, kan waa walaalkay iga weyn ee James, kan waa hooyadee. Hal sawirna si kasta u qalday, waxayna ahayd walaashiisa ka yareed. Qaadiyaddii maxkamaddii baa waxay soo siisay approval, oo sidiina safaaraddii baa ku kaxeeyey siday ugu soo sameeyaan dukumentiyo iyo baasaboor cusub.
Baasaboorkana qofka sawir marka laga qaadayo waxaa laga maarmaana nadaarada iyo koofida inuu iska siibaa.
Oo sawirkii baa sidii looga qaaday, indhihiisana waa brown, balse cid mulaaxadaysay ma jirin. Sawirkan idiin muuqdana waa sawirka Nicholas laga qaaday xilliga baasaboorka loo sameynayay. Sawirkaana arkaysiinna waa sawirkiisa dhabta ah ee koobiga baasaboorkiisa. Waa sawirka baasaboorkiisa oo loo sameeyey. Tigidhkii bay jarteen oo beri bay ku beegan tahay diyaaradooda, oo habeenkaa isagay walaashiisii hoteelada Madrid ka mid ah ayay seexdeen. Walaashiisana hooyadii bay la xidhiirtay, iyadoo ku leh: "Nicholas 100% waa isbedelay, wuxuu noqday nin xoog badan oo dheer, sidoo kalena hadalkiisa waa yaraaday." Taasna waxaas dhihi karnaa waxaa sababtay shoogka iyo waxyaabaha xumaa uu la kulmay. Hase ahaatee Nicholas qolkiisu waa ka soo baxay oo wuxuu bilaabay siibka inuu isaga wareego. Muuna isdhehaynin heerkan baa soo gaari doontaa, oo maxkamadda iyo safaaradda iyo walaashiisa hadda wuu qanciyeyba. Beritana Maraykanka si nabad leh ku tagi doonaa, sidaana nolol cusub buu ku bilaabi karaa, isagoona markaa dambiyaashii uu horey u sameeyey ka tirtirmayso. Sidaas ayuu isleeyahay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: talow Frederick dembiyadu soo sameeyey maxay ahayd?
Jawaabta su-aashana gadaal dambe muuqaalkaad ku arki doontiin. Ee marka hore waxaa rabaa inaan idinka mahad celiyo qaabka fiican aad muuqaalada uga falcelisiin. Dadka cusub oo channelka kusoo biirana, waddada walaalihiina raaca. Channelka idinkaa iska leh, adinkana horumarin karo.
Haddaba qisadana haddii aan dib ugu soo laabano, Frederick habeenka hurdo way ka imaan weyday, oo wuxuu isleeyahay hadda maadaama baasaboor Maraykan haysato, Spain isla caawaad ka bixi kartaa oo waddanka rabto oo dunida ayaad tegi kartaa. Laakiinse wuxuu ogaa baasaboorkiisa in la kansalayo, Interpolkana ay raadin doonto. Fikraddaas waxaa ka fiicneyd in familkan uu raaco, iskuulkiisa iska dhammaysto, nolol cusubna uu samaysto. Eelaboorkii bay tageenoo diyaaraddii bay fuuleen. Frederickna wuxuu bilaabay inuu jareeyo, walaashiisana way la fadhidaa, oo way aragtay Frederick inuu cabsanayo. Waxayna isdhahday: "Wiilkan walaalka wuxuu ka cabsanayaa in familka iska iloobeen oo aynan soo dhaweynaynin." Laakiinse Frederick wuxuu ka cabsi qabaa in familkiisa kale ay mishinkiisa fashilaan oo ay inuu beenaale yahay soo saaraan. Balse walaashiisaa dejisay, iyadoo ku leh: "Familkaada si fiican bay kusoo dhaweyn doonaan ee waxba ha welwelin walaalkaygiiyow." Diyaaraddina markay soo degtay waxaa sugayay familkiisa, sida hooyadii iyo sidoo kale eedayaashiisa iyo habaryaashiisa ayaa joogay meesha. Muuqaalkan aragtiina, saaxiib yaal, waa muuqaal run ah, waana goorta Nicholas ama Frederick uu diyaaradda kasoo deganayo, oo sidaa ayuu familkiisa kula kulmay. Waxaadna ila aragteen in wejigiisa uu qarinayo. Qofkii u horreeyay oo soo dhaweeyey waxay ahayd hooyadii, iyadoona markaa hab siisay. Laakiinse waxay aragtay Nicholas wiilkeedii in xoogaa ay cabsi ku jirto, meel kalena maysan aadinin, way u cudurdaartay maadaama.
Dhibaatooyin iyo waxyaabo xunxun la soo kulmay. Dhammaan xubnaha familka oo kale habbay siiyeen oo soo dhaweeyeen, oo cidaas dhihi karna way ka shakisay ma jirin. Dhammaantoodana jawigay u bedeleen, sidiina way ku dhaqaaqeen oo gurigiisu sidaa ku tagay. Familkiisii, walaalihii iyo hooyadii si fiican bay usoo dhaweeyeen. Dhowrkii maalmood oo u horreeyey markuu nastay, waxaa bilaabatay asxaabtiisii iyo dhammaan dadka xaafadaha degnaa inay soo booqdaan. Laakiinse walaashii iyo walaalihii marka waxay ku dhihi jireen, ha dareensiinin hadduu i weydiiyo su'aalo sida ayaa tihiin. Xaafadda iyo mujtamac si fiican bay usoo dhaweeyeen, oo xitaa saaxiib yaal iskuul baa la qoray. Familkiisana go'aan waxay ku qaateen in dhibaatooyinku la soo kulmay ay waxba ka weydiinin, oo si dabiici ah oo tartiib tartiib ah noloshiisa usoo celiyaan, sida inuu asxaabtiisa ciyaal xaafadka banooni la dheelo, iskuulkiisa tago, dadkana ku dhex milmo.
Qofka keliya Nelson is arag wuxuu ahaa walaalkiisa ka weyn, kaasoo lagu magacaabo Jason.
Isagana wuxuu ahaa cabtoy oo drugs iska isticmaalo. Waxaan laga yaabaa dhowr isbuuc inuu xaafadda ka maqnaado, sidiina kusoo laabto oo aragtidiisa la waayo. Xaafaddii markuu usoo laabto, wuxuu arkay wiil xaafadda dhex taagan, familkana ay leeyihiin walaalkaa soo dhaweeye.
Hase ahaatee Jason kumuusan qanacsaneen qofkan inuu yahay walaalkiisa.
Marka xitaa hab muusan siinin, muusan soo dhaweynin, kaliya wuxuu ku dhahay guul baan kuu rajaynayaa, oo sidiina uu isaga dhaqaaqay. Jasonna saaxib yaan maskaxdiina ku haya, oo muuqaalkana dib baan uga soo laaban doonaa. FBI da weliba Nancy tan kiiskiisa haysay ayaa mar walba waxay ka codsanaysay familka in Nicholas ay la kulanto, maxaa yeele kiiskiisa weli waa furan tahay. Waxaana kasoo wareegatay markuu Spain kasoo laabtay 3 isbuuc. Nancyna waxay u caddaysay in ujeedka meetingkan uu yahay inay ku ogaato dadka afduubtay iyo sidoo kale waxyaabuhu la kulmay. Marka ugu horreeyay saan qolka usoo galayna, way ka shakisay Nancy, maxaa yeele ninkan umaba ekaba wiilka ee daawan jirtay mar walba. Indhihiis waa brown ama black, timihiisana yellow ha ahaato, hase ahaatee garkiisa waxay ahayd black, oo garka mar walba iska jiri jiray, laakiinse ayada way dareentay. Sidoo kalena waxay yaqiinsatay qofka hortaagan inuusan 16 jirinba. Marka waxay bilowday inay wareysatay iyadoo ku leh see wax u dhaceen. Nicholasna isagoo jareynaya ama si tartiiba u hadlayo ayuu wuxuu bilaabay inuu uga sheegay qisada ku dhacday. Wuxuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah aniga asxaabteeda anigoo basketball dheeleyno ayaa waxaa noo imaaday mid nala eg oo aanan xaafadda weligay ku arag. Wuxuu naga codsaday in basketballka uu nala dheelo. Aniga isaga waa isfahanay oo sida saaxiiba oo kala noqonay. Wuu isoo kaxeeyey, wuxuu igeeyey meel luuqa. Meeshan waxaa soo hor istaagay gaari, waxaana kasoo degay dhowr qof oo qaba dhar ciidan ah, wejiyadoodana ay u duuban tahay. Sanka waxay iga saareen tiish drugs ah, sidiina miirkaygaan ku beelay, oo waxaan is arkay anoo markab saaranba, oo waxaan is arkay anoo markab saaran oo xirxiran. Kadibna waxayna geliyeen dhulka hoostiisa. Ciyaal fara badan oo aniga ila eg ayaa meesha ku arkay. Maalin walbana wayna jirdili jireen. Sidoo kalena waxaa imaan jiray marmarka qaarkood kuwa Faransiisa ama Maraykana ama Mexicana ama Yurubiyana, anagana faraxumayn jireen oo waxyaaba xunxun bay nagu samayn jireen. Sharciga meesha u yaalana wuxuu ahaa oo xitaa haddaadan aqoon, waxaa waajib kugu ah inaad saaxiibkaa ka barato. Su'aal bay ku weydiinayaan oo kula hadlayaan, oo haddii aad ugu jawaabto luqadda Ingiriiska, waxaad la kulmaysaa jirdil aan caadi ahayn. Marka qofka wuxuu ku qasban yahay luqadda Sbainka inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ku barto. Anigana waxaan islahaa inaan joogo Latin America, maadaama wadamada qaar looga hadlay luqadda Spain, maadaama wadamada qaar looga hadlo luqadda Isbaanishka ah. Sidoo kalena subax walba mikrofoonka waxay ka daari jireen, adiga cidna ma tihid, wax faa'iide aad leedahayna ma jiro.
Ninkan saaxiib yaal anigu marka hore iga yaabiyey intuusan adinka idinka yaabin, oo wuxuu leeyahay qaab dhismeedka jirka bedeli jireen, sida indhaha iyo timahoo kale. Timaha waan garane, laakiinse indhaha yacni qalliin baa lagu sameynayaa, kadib yani waa la bedelaa oo qallimo way jiraan lagu bedelo. Saas ayuu booliiska ku qanciyey.
Qisadiisana wuxuu kusoo gabagabeeyey in maalin maalmaha ka mid ah uu arkay fursad, taasoo ah in waardiyaasha ay xoogaa cabsan yihiin oo mashquul ay yihiin, albaabkana si fiican looma xirin xilliga ah. Fursaddaasoo ka faa'iidaysta oo albaabku ka baxay oo si u socday wuxuu aaday albaab kale. Albaabkaasna markuu furay, nasiib wanaagna albaabkaas uu furnaa, oo albaabkii markuu ka baxay wuxuu arkay isagoo jooga meel duur ah. Saacado fara badan ayuu ordayay ilaa ugu dambeyntii uu daalay, uuna fariistay meeshii laga helay, kadib markuu nin uusan aqoonin caawiyey, isagoona markaa la hadlay booliiska.
Haddana Nelson xaaladaha way u fadhidaa, familkiisii dhammaan reerkiisa wuu qanciyey, asxaabtiisa wuu qanciyey, laakiinse kaala aamusi warbaahinta ee caalamka.
Nancy gabadhii daqiiqado ka hor ka shakinaysay caadi bay qisadiisa u rumaysatay, xitaa way ilmaysay. Wax kaloo qisadiisa ka dhigtay qisa run ah ayaa waxay ahayd Frederick jirkiisa aslanba jirdil aan caadi ahayn baa ka muuqatay, sida in markuu yaraa uu soo maray xaalad aad iyo aad u adag. Marka Nancy baa waxay ku dhahday FBI da wax walbay samaynaysaa sida ay tuugtaas usoo qabato, sharcigoodana u marsiiso. FBI dan waxay u sheegtay in qanawaadka ikhbaariyada ama warbaahinta ay ka dheeraadaan oo waxyaabo interview ah aysan la sameynin. Balse Frederick ama Nelson ra'yi kale u qabay, taasoo ah haddii aan kasoo muuqdo warbaahinta caalamka, laga yaabaa dadka qisadeeda inay ka naxaan, tacaatufkoodana aan helo, sidoo kalena beri ka maalin ay ii noqdaan awood haddii ay FBI da dib u baarto kiiskayga. Taasna waa qaladka koowaad uu galay Frederick, oo markuu bilaabay inuu kasoo muuqdo tviyada qisadiisa uga sheekeynaya siduu uga baxsaday kuwan maafiyada iyo waxyaabihii xumaa uu la kulmay iyo in indhaha iyo timihiisa ay ka bedeleen. Marka qisadan qaar ka mid ah dadweynaha Maraykanka kumaysan soconba, oo waxay xaqiiqsanaayeen Nicholas inuu mishinkan ka dambeeyo, oo dadka waxay yaqiinsanaayeen in qisadan ay wax ku duugan tahay, maxaa yeele sawirada isma laha, ninkaana lahjadiisa maba ahanba nin Maraykan soo ahaan jiray.
Wuxuu rabo nooma sheegaya dhaheen, oo indhaha caalamku soo jiitay, waxaana ka mid ahaa dadku indhahooda soo jiitay
Detectiveka ama muxaqaqa lagu magacaabay Charlie. Qisadan aad iyo aad buu la yaabay oo muusan rumaysan. Labada sawiro is hor yaalo 100% way kala duwan yihiin oo isma laha. Marka ninka maadaama uu detective yahay, kiisas fara badan noocan oo soo martay, oo dadka waxaa lagu kala saaraa dhegta. Dhegta waa sida basmada farahoo kale.
Weligaana dhegtaada isma bedelayso wax walboo dhacay, si walba u weynaatid. Hadda bal waxaad fiirisaa sawir adoo yar iyo sawirkaada hadda, yani isku barbardhig. Dhegta fiiri, dhegta miya isbedeshay mise waa sideeda?
Commentiga soo qor.
Marka Charlie isagoo Photoshopka iyo applicationo kale isticmaalayo ayuu wuxuu ogaaday Nelson inuu beenaale yahay. Waxa kaliya markaa kusoo dhacdayna waxay ahayd in Nelson uu yahay sirdoon kaasoo ajandihiisa gaarka u socdo. Marka islamarkaana wuxuu la xiriiray FBI da, weliba tan kiiskiisa haysay ee Nancy. Markaase waxay ku tiraahday, shaqadaas cid kuu dirsatay ma jiro. Asbaabaha keentay Nancy inay sidaa ula hadashana waxaa ka mid ahayd familkiisa haddii ay ogol yihiin ay u haystaan inuu wiilkooda yahay, anaga waxaan shaqo ku leenaaba yaraatay ma jirto oo cid wiilkooda ku qaldami karto ma jirtaba. Hase ahaatee FBI da xog fiican hadda ma hayaan oo ay tuugadaas iyo gaangiskaas kusoo qaban karaan. Sidaa darteed Nancy baa Nelson la xiriirtay, wayna israaceen oo magaaladii way ka tageen oo magaalo kale tageen, iyagoona markaa u tagay digtoor nafsi ah.
Shaqada doctoorkan ah waxay tahay inuu soo saaro xasuusta qarsoon ee Nelson, sidaana uga ogaado tuugada afduubatay iyo dhibaatooyinku la kulmay. Sidaana dhammaantiin la socotiin, saaxiibayaal, maskaxda waxay u kala baxdaa laba qaybood, caqlul baatin iyo caqlul waaci. Sida dhahaan subconscious mindiga, yacni maskaxda hoose, yacni waa maskaxda jirkeena iyo wax walbo aan sameynayno iyo yani fal walbo aan sameynayno yani nagu amreyso waaye. Yani waagaa yareen waa maskaxda lagu soo barbaarin jiray wax walbo. Haddaba yani waxaa jira waxyaaba aadan xasuusan. Kuwan dakaatirta nafsiyiinta way soo saari karaan, yani ayagoo kuu sameynayo tanwiim maqnaatiisi ama waxyaabahaas ayagoo isticmaalayo ayay waxyaabaha maskaxdaada ku jira iyo wax walbo aad soo martay noloshaada soo saari karaan. Dadka yani reer galbeedka badanaa iyo Carabta qaar ka mid ah way u tagaan marka stress iyo wax dareemaan, siday u ogaadaan sababta stresskan keenayso iyo mushkiladda meesha ka timaada.
Doctoorka ayaa wuxuu weydiiyey su'aalihii caadiga ahayd oo dabiiciga ahayd, isagoona markaa jirkiisa iyo wejigiisa akhrisanayo. Nelsonna wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo waxyaabihii dhacay min alif ilaa yaa. Hase ahaatee doctoorka wuu ka shakeeyey ninkan, maxaa yeelay sida caadada ah qofka markuu ka sheekeynayo waxyaabo xanuun uu soo maray, jirkiisa way isbedelaan, gargaraaca wadnihiisa ayaa kor u kaco, sidoo kalena calaamado gaar oo dhakhaatiirta ay garanayaan baa jiro. Laakiinse Nelson qisada si caadi ah buu uga sheekeynayaa oo kalsoonidiisa ugu dambeyn god ku riday, maxaa yeelay doctoorka ugu dambeyntii conclusionka wuxuu qoray in Nelson uu beenaale yahay oo uusan ahayn Nelson karunka ah. Waxaa kaloo doctoorka soo jiidatay ayaa waxay ahayd luqadda Ingiriishka uu Nelson ku hadlayo. Wuxuu ka ogaaday 100% Nelson inuu ahayn qof muwaadin Maraykan ah.
Maxaa yeelay cunuga yar luqaddu kusoo barbaaro weligiisi aliis ma hilmaamayo.
Marka doctoorkii umuusan sheegin natiijada oo Nelson ilaa hadda wuxuu isku haystaa inay xaaladda 100% degan tahay. Hase ahaatee Nancy ayaa waxay la xiriirtay gabadha la dhalatay Kaari ee walaashiisa, waxayna u sheegtay warbixintii uu doctoorkii la wadaagay. Sidoo kalena waxay ku dhahday eelaboorka markaan kasoo dego gaarigan ku qaadaya oo stationka geynay.
Waxayna ku tiraahday wiilkan waa DNA
Balse waxa aad iyo aad Nancy uga yaabiyay ayaa waxay ahayd eelaboorka marka sidaan uga soo degeen waxaa joogtay Nelson walaashiisa ee Kaari. Habbay siisay, markaase waxay ku dhahday, ka waran safarkii, ka waran rixladaada, dhakhtarka maxaad kala kulantay? Sidiina walaalkeeda ku kaxaysato oo gurigeeda ku geysatay. Nancy waxay la xiriirtay kuwii ka sarreeyey. Arrinkii qisadii markay la wadaagtay waxay ku dhaheen, wax kale oo aan samayn karna ma jiro ee waxaad samaysaa DNA da haddii laga baaro wiilkan, familka sidaas ay ku qancayaan inuusan wiilkooda ahayn, ee arrinkaa usoo bandhig. Nancy familka markay u tagtay oo sheekadii uga sheekaysay Nelson, hooyadii ayaa aad iyo aad u xanaaqday. Frederick dhacdooyinkan aad iyo aad buu la yaaban yahay. Wax kaloo aad dhammaantiin ka yaabi doontiin ayaa gadaal dambe muuqaalka ku arkaysiin ee u kaadiya, saaxiib yaal. Nancy meesha kumaysan joogsane, waxa u tagtay qaadiga, waxayna ka codsatay inuu u ogolaado in Frederick ee soo kaxaysato, kadibna faraha ka qaado, dhiiggiisana ay ka shubto. Waraaqadii buu u qoro oo guriga sidaa u gashay. Frederick bay guriga kasoo kaxaysatay iyagoo familka daawanayo. Dhiiggii iyo farihii markay ka qaadatayna gurigiisu isaga laabtay. Nancy hadda DNA da kuma baari karto, maxaa yeelay familka way diideen inay caawiyaan, oo DNA da marka la baarayo waxaa la rabaa dhammaan dhiigga familka iyo sidoo kale qofka laga shakisan yahay dhiiggiisa. Marka dhammaan familka way diideen inay dhiiggooda bixiyaan. Waxay ku ekaatay farihiisa inay u dirto Interpolka siday u raadiyaan ninkan inuu dambiile yahay in kale. Kiiskana madaxa waxaa kula jiray Charlie, ninkii detectiveka ahaa oo sida gaarka u shaqaysan jiray. Mar walba gurigu kusoo laalaabtaa isagoo warbixino raadinayo, xaafadda dariskuu wareystaa, taariikhda familkan ayuu aad iyo aad u raadinayay. Maalin maalmaha ka mid a Charlie iyo Nelson ayaa maqaayadda ku kulmay. Markay wada fadhiisteen, Charlie baa wuxuu ku yidhaahdee, Nelson oo hadda hooyadaa way ka xanaaqsan tahay maadaamaad ila kulantay. Wuxuu ku dhahay Charlie, waad la socotaa inaysan hooyadii ahayn. Kadib Charlie baa indhaha taago, markaasuu wuxuu ku yidhaahdee, oo waxaa laga shakisan yahay oo la sheegaya marunba?
Wuxuu dhahay, kolley hadda waxaan qariya ma laha maadaamaan dambiile baxsad ahay, dhowr maalmood kadibna Interpolka ay qabanayo.
Ee waxaan aad iyo aad ula yaabanaha familkan sababta ay sida ay ugu dhegan yihiin, iyagoo markaa 100% og inaan wiilkooda ahayn. Charlie baa wuxuu ku dhahay, anigana sidoo kale arrinkaa aad iyo aad baa ula yaabanaa. Kadibna Charlie baa wuxuu ku yidhaahday, familkan taariikhdoodaan raadinayay oo waxaa ii caddaatay walaalkaa kaa weyn Jason inuu Nelson dilay, ee Nelson lama waayine, isaga ayaa gacantiisa ku dilay. Jasonna, saaxiib yaal, sidaa horey muuqaalka ugu soo xusay, wuxuu ahaa nin cabtooy ah. Walaalkiisa markuu dilay dhowr maalmood kadib ayuu booliska la hadlay, isagoona markaa u sheegayo in walaalkooda la waayey. Marka ama si qadan ha u dilo ama si kasta ha u dilo, oo qaar familka ka mid ah, weliba khaasatan Jason, wuu la socday ninkan inuu Nelson ahayn, maadaama walaalkiisa isaga gacantiisa ku dilay. Laga yaabaana qaar ka mid a sida hooyadii.
Iyo walaashiis inaysan la socon, balse arrinkaa waa laga shakisan yahay. Maalmo kadib FBI da natiijadii baa u timid oo Interpolka soo dirtay, waxayna sheegtay in ninkan lagu magacaabo Frederick, jirana 23 sano, waana nin Faransiiska ka soo jeedo. Karaamyadu geystana had iyo jeer waxay ahayd inuu dadka iska dhigo. Dhowr jeer buu ciyaal iska soo dhigay oo teenager ah. Marka ninkan nin sahlan ma aha, waa nin horey usoo qaraaban jiray. Taasaana waxay keentay dhowrka bilood inuu familkan isaga dhigo inuu wiilkooda yahay. Frederick sidii baa lagu soo qabto, waxaa lagu xukmay 6 sano xariga. Hase ahaatee intuusan xabsiga gelin ayuu wuxuu sheegay in familkan ay ka dambeeyeen dilidda wiilkooda Nicholas. FBI da baa kiiska Nicholas dib u furtay, hase ahaatee wax cadayna maysan helin. Jason ninka cabtooyga ahaa bay ka shakisnaayeen, hase ahaatee markay waraysi la yeesheen oo aysan wax natiijo ah ka helin, dhowr maalmood kadib ayuu drugs ku geeriyooday. Xaaladda familkana aad iyo aad bay u xumaatay oo dadweynaha Maraykanka ayaa indha kulul ku eegayay, maadaama suuqa ay gashay in wiilkooda ay dileen.
Xabsigiisa markuu dhammaystay, taariikhduna ay ku beegneyd 2003-dii, ayaa waxaa loo tarxiilay waddankiisa ee Faransiiska.
Hase ahaatee saaxiib yaal, markuu saan u soo baxay ayuu dib wuxuu u bilaabay karaamkii uu wadwaday, laakiinse mar walba uu fashilmi jiray oo familiyaashu isaga dhigo inuu wiilkooda yahay, DNA da baari jireen oo sidaa bay ku fashili jireen.
Qisadan, saaxib yaal, waa mid ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa aan soo diyaariyey, waana ku qosla run ahaantii qaabkuu ninkan yani isdabamarinta u sameynayay iyo yani qaabka dadka u khiyaanay ayaa la yaabana aad iyo aad. Haddaba haddii aad muuqaalka ku raaxaysatay, commentiga kusoo qor dhiirigelin iyo waxyaabo. Aadaan ugu mahadsantihiin qaabka aad macnaha muuqaalada uga falcelisiin. Dadka weliba commentiga ka dhiibta muuqaalka, big support baa tihiin, aadaa in taageeraa. Intaan muuqaalka ku kulmeen waxaan leeyahay assalaamu calaykum.